Haddii damiirkooda iyo aqligooda uu shaqeyn lahaa, mashaqadan iyo dhibkan iyo mashaakilkan iyo uurkutaalada intan la eg ma dhacdeen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, shalay waxaan kuusoo gudbiyey, halkana ku daawateen muuqaal argagax badan oo aanan jeclaysan inaan bulshada usoo gudbiyey, balse xaqada taagan iyo waxa markaas dhacayay ah khasab inuu waa inaan soo gudbino. Aabba Soomaaliyeed oo waayeel ah oo intii la qabtay, la jir dilay, la garaacay, la bahdilay, lagu tuntay, la jejebiyey, markii ay nafta ku daba yar tahay intii la qaaday, intii geedo kor laga saaray, wax allihii wixii geed ahaa intii kor laga saaray dab la qabadsiiyey, oo weliba qaarka hore asagoo ka qaylinaya oo gubanaya aad arkayseen. Maanta maxaa xigay? Meeshu waxaa ka dhacay waa aagga Wallaweyn, tuulada Dumaaye. Tuulada Dumaaye maanta waxaa saaka weerar ku ekeeyey odaygii shalay dhibaatadaas gaartay ehelkiisi. Waxay dhaheen waxaan wax u adkeysan karna mataqaanaa ma aha. Iyagana saaka weerar bay qaadeen, iyagana tii tul la mide ayay sameeyeen, laakiin laba shay bay ku kala duwan yihiin. Marka ay ku kala duwanaayeen waana caddeyn doonaa. Iyaguna waxay sameeyeen inay magaaladii dab qabadsiiyeen gebi ahaanteedba. Dhacdada kale argagax badan maanta dhacda waxaa ka mide lix caruur ah, aabahood iyo hooyadood oo guri ku wada jiro yaa qori sabar ku dhacay, way basbeeleen, iyagana ku baabeen. Mahee way ku baabeen. Waa dhacdo kale iyadan argagax badan. Keliya marka waxay ku kala duwanaayeen, ku kala duwan yihiin in nimankaas shalay intay qabteen odayga keligii isagoo waxba wadanin, aan hubaysneyn, inay garaacaan oo ay jir dilaan, kadibna ay dab qabadsiiyaan. Waa taariikhda maalin kasta wax hor lad arkay, laakiin taariikh qoran ay noqotay, wax lala yaabay bay noqotay. Maantana weerarkaasa mataqaanaya xigay oo tuuladii maanta ninkii shalay dhibaatada gaartay ehelkiisii baa mataqaana yaa qabsaday, oo qabse keliya mahe, magaalada dhan dab bay qabadsiiyeen. Wixii dad ee carari kareen mataqaana way carareen, wixii kale mataqaana meesha agana mataqaana lagu laayay. Dadka iyaga ah ma haystaan cid soo kala dhexgelaysa, iyagana damiirkoodii aqligooda ma shaqaynayo, waa maqan yahay. Haddii damiirkoodii aqligooda uu shaqayn lahaa, mashaqadan iyo dhibkan iyo mashaakilkan iyo uurkutaalada intan la eg ma dhacdeen. Laakiin maanta way taagantahay. Aad baan ooga xumaanay xaqiiqdii wixii shalay dhacay in haddan maanta taas hada lagu abaalgudo, iyadana waxaa weeye waa dhibaato kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaa iyada ah ciidan uma dirin. Ciidankii diyaaradii lagu daabulo la geenayay Garbaharey iyo Doolow iyo la geenayay loogu xiniyo weynaa in mataqaanaaye maamul lagu burburiyo, dadkaas isdhibaateynaya waa la kala dhex geen waayo. Haddii intii diyaarad lagu qaado Walaweyn la geeyo, waa la awoodaaye, ma sameyn karaan oo ma socdaan. Odayaal cuqaal kala dhex geli ma jiraan. Nimankii culimada sheeganayay ee Puntland u hanjabayay ee Imaaraad baa yaa waxaysaan iyo Suudaan baa duqeyseen leh, dalkeennii baa dhibaato ka taagan tahay, iyaga laftooda kama hadlayaan, jib bay ka yihiin.
Maaragtay Sheekh Cali Wajiiso ka hadlay arrinta iyada oo leh odaygaas waayeelka ee la gubay, dhibkan ka dhacay waa dulmi? Arki maysid. Dowladdii kalena shir bay ka tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ay kasoo jeedeen iyadana waxay leeyihiin hadday iyaga kala dhex geli lahaayeen barbar bay ka reeran yihiin iyagana. Waa in labada reer ee isku haysata meesha meel ka mida iyaga wey. Marka cidda keliya maanta dhex geli lahayd waa dowladda federaalka, cidda keliya maanta dhex geli lahayd waa culimada, cidda keliya maanta heshiisiin lahayd waa dadka Soomaaliyeed inay kala dhex galaan. Haddii iyaga maskaxdoodii iyo caqligoodii uu shaqeyn waayey, tusin waayey inay waxan ay wadaan ay joojin waayaan, inay mataqaanaa waxaa loo baahnaa ay kala dhex galaan dadka Soomaaliyeed, tiina maysan sameynin. Marka waa arrin urkutaalo leh, waa arrin argagax badan, waa arrin xanuun badan xaqiiqda. Arrimahan oo kale markaa aada aragto waxaad soo xasuusanaysaa marka in dadka haddaysan dowlad aysan lahayn, kala dambeyn aysan lahayn, inay mataqaanaa say doonaan ay sameynayaan. Laakiin haddii dadka ay dowlad ay leeyihiin, maamul iyo kala dambeyn iyo cid mataqaana laga amar qaadanayo, cid haddii amar ka jebiso mataqaana tallaabo ka qaadayso, waxaan dhan mataqaana ma dhici lahayn. Waa marka aan soo xasuusanayno dowladdii dhexe ee waddanka dhan xukuntay ee muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed u dhexaysay, markaan soo xasuusanayno wey. Dalka Soomaaliyeed maalin dhacdo ka daran dhacdadii hore yaana soo marayso, inagoo la yaaban hooyo carruurteedii la laayay, haddana lagu argudo hooyo carruurteedii la laayay, oo dadkii yaaban yihiin, war waxa dhacay maaha laleeyahay. Yaa waxaaba noo yimidba tii tu tiriba aamusa, qof nool oo soo cabaadaya la gubayo yaa noo timid. Haddana habal la gube ee kasoo tag, haddana dad kale haddana loogu waxa soo socdaa ka daran, waxa soo socdo yaa ka daran. Waa haddii aynan dadkaas aan la kala dhexgelin oo aqliga dadka uusan shaqaynin oo ummaddaas cawaanta ay dhibaatada isku geysanaysa aynan helin dad aqligooda saafi yahay oo arrinta iyada mataqana ka dhidhiya. Wax caadiya mataqaanay maaha. Dadku way dhayalsanayaan, laakiin arrintan arrin caadi ah mataqaanay maaha.